Kulan wanaagsan. Dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose cidda uu dhexeeyey iyo magaalooyin dhowr bilood kadib dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ayaa rabaa inaan xogtan kuula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibadan ugu xiran. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose aragti dhibashada noogu reeb. Intaasi ka sokow, saaxib yaal, haddii aan ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM oo markaasi si wada jir ah u dagaalamaya ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Beriire, kaasi oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo saaka salaa subaxii kadib bilowday ayaa u suuro gashay in ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi oo ah mid qadiimi ah, islamar ahaantaana ku yaala dhul beeraley ah. Deegaanka Beriire waxaa xusid mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, laakiin 4tii bil ee ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka qabsaday dowladda Soomaaliyeed 4 bilood ka hor. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ay hadda ku sugan yihiin deegaanka, islamar ahaantaana si buuxda ay gacanta ugu dhigeen. Waa xusid mudan in dhowr isbuuc ka hor ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen deegaanada Zabiid iyo Caanoole. Xogahana waxa ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn uu yahay in ay gaaraan deegaamo fofog oo ay ka mid yihiin degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan waxaa idiin tabinay in cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo gobolka Bay, halkaasi oo dadka deegaanka iyo kuwa isticmaalaya waddooyinka waaweyn ee isku xira Muqdisho iyo Baydhabo in markaasi ay baaritaano ku sameynin, islamar ahaantaana ay fatashayeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad usii xoogeysanaya, iyadoo aan la dafiri karin in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin dowladda ayaa hadda horumar ballaaran waxa ay ka sameynaysaa, islamar ahaantan ay ku tallaabsanaysaa dhanka iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaano muhiim ah, istaraatiiji ah, sidoo kaleetana dhul beereed badan uu ku yaalo ay maalmihii iyo sidoo kale isbuucyadii ugu dambeeyeyba ay gacanta ku dhigayeen. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada ka socda gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba halkan ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibadan ugu xiran. Wixii aragtidaadahana qaybta hoose aragti dhiibshada noogu reeb. Salaamu calaykum.